Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Jabuuti oo ciidamo cusub usoo diraysa Soomaaliya, Somaliland oo ka hadashay in saldhig military ay siineyso Israel, xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo laba dhinac u kala jabay. Dibadana waxaad u daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalada Bariga Dhexe naga soo gaaro. Qodobadaasi qodobadii kale een ugu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Warsame Maxamed Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Haddii aynu ku biloawno, xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay u kala jabeen laba dhinac. Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u kala jabay laba garab oo ah garab dowladda federaalk Soomaaliya la saftay iyo garab madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la saftay. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay sheegeen in dagaal siyaasadeed dowladda federaalk Soomaaliya ku furtay magaalada Baydhabo, Buuraha Kaba, Qansax Dheere oo dhammaantood Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Nasiib darro ayay ku tilmaamtay ama ay ku tilmaameen xildhibaanadan oo golaha shacabka iyo aqalka sare isugu jiro duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, aragti taa ka duwan waxaa qaba xildhibaano kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Waxay sheegeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhammaaday muddo xeleedkii rasmiga ahaa, islamarkaana looga baahan yahay in ay qabto ama uu qabto doorasho madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay tilmaameen in wax kastoo ka dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya uu mas-uul ka yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama muddo xeleedkiisu uu dhammaaday, dagaaladan isaga uu mas-uulka yahay. Muddooyinka ugu dambeeyay dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen magaalada Qansax Dheere, Buurhakaba iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhammaantoodna waxaa ka dhacay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Garoonkii diyaaradaha magaalada Buurhakaba oo dhowaan la dhisay ayaa muddo 2 toddobaad ku dhow xiran, waxaana jirin wax diyaarado halkaasi ka degaya. Xiisada u dhexeysa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mucaaradka, gaar ahaan golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku mideysan yihiin, ayaa muddooyinka ugu dambeeyay si weyn looga dareemayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona arrintan ay ka bilaabatay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu weerar ku qaaday guriga wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xasan Eelay, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in dadka ku nool Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba oo labadan mas-uul ay matalaan iyaga inay kasoo horjeesteen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalo gacanka hadal ah, khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale xayiraado ayaa la saaray deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa kale ee mucaaradka ee Baydhabo ku sugnaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa si weyn arrintan loo hadalhayay, iyadoona dadaallo xoog leh oo lagu xalinayo arrintan ay socdaan. Hase yeeshee waxaa muuqata in xildhibaanadii golaha shacabka iyo aqalka sareba ay u kala jabeen labada dhinac, oo dhinac dowladda federaalk Soomaaliya iyo difaacaya, dhinaca kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankooda iyagana difaacayaan.
Dowladda Jabuuti ayaa ciidamo cusub usoo diraysa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Dowladda Jabuuti ayaa guutada 13aad ee Hiil Walaal kana tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabuuti usoo diraysa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgallada taageerada nabadda, waxaana la filayaa in ciidamadu ay dalka soo gaaraan 16-ka Maarso ee sanadkan 2026. Guutada 13aad ayaa bedeli doonta guutadii 12aad ee horey uga howlgeli jirtay Soomaaliya, waxaana la filayaa in ay ka qayb qaataan howlaha amniga iyo dadaalada xasilinta meelo kala duwan, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Taliyaha guud ee ciidamada Jabuuti Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa booqasho kormeer ah waxa uu ku tegey xerada tababarada Cali Cawni ee gobolka Carta, halkaasi oo uu kula kulmay askarta guutada iyo sidoo kale saraakiisha, islamarkaana uu ka dhageystay diyaargarowgooda ugu dambeeyey, islamarkaana ay doonayaan inay qayb ka noqdaan xoojinta amniga iyo xasilinta Soomaaliya. Booqashadani ayaa ujeedadeedu ahayd qiimeynta kormeerka diyaargarowga ciidanka iyo sida ay ugu diyaargaroobeen howsha la filayo in ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa waxa uu ku buuriyey ciidamada in ay muujiyaan anshax, midnimo iyo xirfad, isaga oo xusay in ay matalayaan dowladda Jabuuti, islamarkaana ay door muhiim ah ka qaataan taageerida amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti waxay ka mid yihiin kuwa gobolka ee ku jira howlgalka Midowga Afrika ee taageerida iyo xasilinta Soomaaliya, iskana soo bedelay magacyada AMISOM, ATMIS iyo AUSSOM oo hadda howlgelaysa, waxaana ay sanado badan ay ku sugnaayeen magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Barde, iyaga oo ka qayb qaatay ilaalinta amniga, taageerida xasiloonida iyo difaaca shacabka. Xilligan.
Ay kusoo aadayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, islamarkaana ay ciidamada Jabuuti usoo dirayso Soomaaliya, ayaa kusoo aadaysa xilli kala guur ah, islamarkaana inta badan aan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM islamarkaana ka howlgalaya Soomaaliya aan loo hayn wax taageero ah ee dhinaca amniga ah, waa markaasi dhaqaalaha ah. Inta badan dalalka oo ay ugu horeeyaan Mareykanka ayaa diiday in ay taakuleeyaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ka howlgalaya Soomaaliya si ay uga markaasi usii wadaan howlaha amniga iyo xasilinta nabadda Soomaaliya. Masar iyo Jabuuti ayaa qeyb ka noqonaya doorkan, iyada oo horey Jabuuti ay qeyb kaga ahayd, halka Masar ay kusoo biiraysa sanadkan, islamarkaana ciidamada ay usoo dirayso. Tan ayaa loo arkaa isqabsi Geeska Afrika ah, markaasi Itoobiya iyo Masar ay isku hayaan webiga Niilka. Masar waxay dooneysaa inay saldhigyo ka hesho gobolada waqooyi ee Soomaaliya si ay halkaasi cadaadis uga saarto Itoobiya, islamarkaana ay danaheeda gaarka ah kaga fushato.
Somaliland ayaa ka hadashay in Israel ay siinayso saldhig military. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay wararka sheegaya in Israa'iil ay saldhig military ay ka sameysanayso qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Wasiirku waxa uu tilmaamay in heshiiska dhexmaray Somaliland iyo Israa'iil uu ahaa aqoonsi, balse waxa uu tilmaamay in aysan meesha ku jirin arrinta la xiriirta heshiis military, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Wasiirka ayaana hadalhayn xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu faafinayay, sidoo kalena warbaahinta caalamka ay baahinayeen oo la xiriira in Somaliland ay markaasi saldhig military ay Israa'iil ay ka siisay Somaliland, ayaa waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kaleeto brobagando lagu baahiyey baraha bulshada, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Wasiirka waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in heshiiska hore u dhexmaray Somaliland iyo Israa'iil uu ahaa aqoonsi iyo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, sida uu markaasi uu tilmaamay. Arrintan hadalhaynta xoogan dhalisayaana sidoo kaleeto waxay la xiriirtaa xilli markaasi si weyn loo hadalhayay in Israa'iil ay saldhig military ay ka sameysatay Somaliland si ay markaasi ay kaga weerarto Iiraan, taasi oo markaasi dadka qaarkood ay ku micneeyeen in qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland ay tahay goob istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiim ay u aragtay Israa'iil in ay saldhigyadaasi ay sameysato si ay kaga weerarto Iiraan iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta wadanka Yemen. Laakiin arrintaasi oo dhan waxaa beeniyey wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland. 26-kii bishii Disembar ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025-ka ayaa dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil waxay wada galeen heshiis kaasi oo markaasi si weyn loo hadalhayay, inkastoo dalalka caalamka iyo qaarkood ay si weyn ugu soo horjeesteen, sidoo kalena markaasi ay dalbadeen in la ilaaliyo madax banaanidii wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay waday duqeymaha la xiriira in Israel sidoo kaleenta in wadamada Khaliijka Carabta ay u qeybinaysa duqeymaha kala duwan. Hase yeeshee ciidamada kacaanka Iiraan ayaa wacad ku maray in ay dili doonaan ra-iisul wasaaraha Israel, iyadoo labadii maalmood u dambeysay laisla dhex marayay warbaahinta gudaha Israel sidoo kaleenta midda caalamkaba in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu dhintay, islamarkaana haatan uu nooleen. Iiraan ayaa sidoo kaleenta waxay wax cadcad kusii martay in aarsigeeda la xiriira hogaamiyaheedii ruuxiga ahaa ee soo maray dalkaasi ay u aari doonto, islamarkaana hadda isdagaalka ku joogin. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka keesixi doono, sidaas iyo ammaane Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.